Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa koox burcad oo gabar qabanaya. Gabadhiina aad ayay u cabsanaysaa. Islamarkaasna waxaa meesha imaanaya Buuwa, wuxuuna difaacayaa gabadhii asagoo weliba hor istaagaya dhammaantooda. Laakiin suurdada ayuu kusoo kacayaa, waxaana ogaanaya in waxaas oo dhan ay riye ahaayeen. Kadib markii uu imaado balakoonkan, waxaa ogaanaya inuu yahay nin faragaaba. Kadibna asxaabtiisa ayaa u sheegay in atariishadii Babita saaxiibkeeda ay kala tageen. Wuxuuna hadda jaanis u leeyahay inuu arooso. Asagana farxad darteed ayuu lacag usoo daadinaya asxaabtiisa, wuxuuna la dabaaldegayaa warkii uu maqal darteeda. Kadibna markuu aabihiis ogaado waxa uu sameynayo, sun ayaa lagu garaacayaa, sababta waa faashil nolosha ka dhacay, wax uu tarayna ma lahan. Kadibna Buuwa ayaa dhahay aabihiis, adiga ayaa sabab u inaan noqdo faragaab, sababtoo khamriga iyo sigaarka cabi jirta ayaa saan iga dhigeen. Kadibna guriga ayuu kasoo baxaya, islamarkaasna waxa uu ku fariisanaya lugaha saaxiibkiis si uusan lacag dhan u bixinin. Kadibna shaleemada ayuu soo aadaya si usoo fiirsado filimka cusub ee Babita. Dhammaantoodiina waa ay heesayaan, meeshaas ayayna ku ciyaarayaan, ayaguna aad uga helaya filimka. Kadibna waxaa usoo dhacaya kool, wuxuuna ah nin lagu magacaabo Bandi, kaasoo weliba ah ninka mas-uul ka ah nikaaxa magaalada oo dhan. Wuxuuna usoo wacaya sababta Buuwa ayaa u dirsaday naag uu arooso. Maalintii xigtayna Buuwa wuxuu soo aadayaa Bandi, waxaana la weydiinaya maxaa u diiday gabadhii ugu dambeysay aan ku tusiyey. Arrintan waxay nagu qasbaysaa inaan waxyar dib u laabanay si aan u ogaano gabadhaas sida u eg tahay. Bandin waxa uu la kulmayaa Buuwa, waxauna tusinayaa sawirkii Caafiya. Asagana markii wejiga arko wuxuu u sheegay inay dhibaato ka haystay xagga dhaqdhaqaaqa oo maba socon karto qoftan. Laakiinse Buuwa hadalkan diiradda ma saarayo, keliyana wuxuu rabaa inuu barto qoftaas waa nin lahaayo. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu soo aado iskuulka ay kusoo bandhigayso dood cilmiyeedka, laakiinse wuxuu arkaya inay tahay qof naafo ah. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu cararo, laakiinse mid ka mid ah ardayda ayaa dhahaya sanadkee tahay. Kadibna wuxuu dhahay, wiilkaygiiyow, haddii aan aroosi lahaa mar hore cunug adiga oo kale ayaa haysan lahaa waqtigan. Kadibna Caafiya ayaa u tegaysa, waxayna weydiinaysaa Baandi dhankiisa maa ka socotaa, laakiinse asiga ayaa bilaabaya inuu ku jeejiso asagoo dhahay, Caafiya mitida ciyaarta iga dhaaf. Kadibna wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo, sababta wuxuu arkay inay xanaaqday. Kadib markay wada fadhiistaan waxay dhahaysaa, adiga caqligaaga wuxuu ka yaryahay jirkaaga. Sidoo kalena waxay bilaabaysaa inay cas, waxayna diidaysaa inay aroosto. Ugu dambeyntiina iskuulka ayaa laga soo burinayaa, asagana arrintaas aad ayuu ugu xanaaqaya. Kadibna guriga ayuu usoo laabanayaa, wuxuuna fiirinayaa cirka asagoo weliba xidigaha gacantiisa ku dhaqdhaqaajinayo. Wuxuuna isdhahayaa waa inaan ka argoosta oo sharafteeda soo celiyo. Maalintii xigtayna wuxuu arkay iyadoo TV-ga laga wareysanayo. Kadibna uu tagaya, wuxuu ku dhahayaa, haa, aniga waxaan ahay faragaab, laakiinse lugahayga ayaan ku socdaa, laakiinse adiga awood muu leedahay inaad dhaqaaqdo. Kadibna qalin ayuu dhulka ugu tuuraya si dadku u tuso inay tahay naafo, laakiinse ayadii ayaa xujada furaysa, waxayna ku soconaysaa xabadka ilaa qalinka ay kasoo qabato ayadoo faraxsan. Asagana aad ayuu u yaabayaa. Isla markaas dhammaan joornaalada ayaa lagu soo daabacaya faragaabkii xumaa. Maalintii xigtayna wuxuu soo aaday xaafadeeda, wuxuuna siinayaa ubax, wuxuuna ka raaligelinaya wax walba uu sameeyey inkastoo ay caynaysay, laakiinse wuxuu ku adkaysanaya inuu raaligelinayo. Ugu dambeyntiina waa iska cafinaysaa, waxay noqonayaan asxaab. Waxaana markaas ka bilaabanaya ciyaar iyo hees, wuxuuna ka dhigayaa qof faraxsan. Kadibna wuxuu ogaanaya inay tahay saynisyahan hawada sare oo ay ka mid tahay ururka NASA. Ayada ayaana u sababa guulaha ay gaaraan, laakiinse maba rumaysan hadalkii. Kadibna wuxuu usoo raacaya hotel, qolkeeda ayuuna usoo wadayaa. Kadib markii subaxii la gaarna qolkay kasoo baxdayna waxay arkaysaa in uu keeno kooxda iyo muusikada magaalada. Kadibna waa uu haystayaa, waana u dheelaya meeshii oo dhanna wuxuu ka dhigayaa ubax iyo kalare aad u qurux badan. Laakiinse ayada farxad darteeda wayba aamin laada waxa uu u sameeyey. Kadibna maamulihii hotelka ayaa ku qaylinaya sababta hotelka uu jijibinayay. Markii habeenkii la gaarna sixirkiisa ayuu sameynaya, wuxuuna dhaqdhaqaajinayaa xidigaha, laakiinse ayada way la yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa sidee ay asna u sameynaysaa. Kadib nasiib darro waqtigaas waxaa ka dhex dhacaya xiriir sharci darro ah. Ninkan gaaban caadi ma ahan, wax walba uu rabayna waa uu ka qaadanayaa. Bil kadibna waxaa usoo laabanaya waqti xaadirkan. Isla markii uu guri kusoo laabtana waxa uu arkaya Caafiya oo hor joogto. Kadibna waa uu isku naxaya, wax uu sameeyana ma yaqaano. Kadibna aabihiis ayaa qabanaya, wuxuuna ku dhahay, sidee uga faa'iidaystay gabadhaas miskiinta ah? Horta Ilaahay u mahad celi haddii aad qofku aqbashay adigoo sidaan ah fargaab iyo xunka ah. Kadibna aabihiis ayaa dhahay arooska hala diyaariyo. Dhan kale Babiita aad ayay u xanaaqsantahay, sababtoo jaceylkeeda ayaa ka tegay, xaaladeeda nafsiyana aad ayay usii xun tahay. Markay taleefonka la hadasheen maba ka qabanayo koolka. Isla markaas dhar ayay soo xiranaysaa iyadoo weliba aan dan kale dharka ay maanta xiranayso. Kadibna waxay soo baxaysaa taageerayaasheeda, sidii caadadeedna Buuwa ayaa ku dhex jira taageerayaasha, meel walbana oo ka daba socdaa. Sidoo kalena aad ayay u faraxsan yahay sababta qofta uu jeclaa ay hor joogto. Kadib markii Babita baabuurkii ay soo raacday, dhammaan taageerayaasha ay soo daba raacayo. Isla markaasna Buuwa ayaa imaanaya meeshii, wuxuuna garaacay dhammaan dadkii ka daba cararaya hal hal, dhammaantooduna waa u dhammeynaya. Kadibna baabuurkii ay istaajinaysaa, waxayna wacaysaa Buuwa, waxayna weydiinaysaa maxaad iigu jeceshahay. Asagana wuxuu ku dhahay waan ku jeclaa sababtaa waxaa tahay qof qurux badan. Kadibna waa ay ooynaysaa sababta jaceylkeeda ayaa ka tagay, waxayna ku dhahaysaa ragga oo dhan waa khiyaanoolayaal. Kadibna shumis ayay ku qabanaysaa, asagana wuuba aamin lahay wax ay samaysay. Isla markaas saaxiibkiisa ayuu u sheegay asagoo ciyaaraya, wuxuuna ku dhahayaa Babita ayaa ishumisay maanta. Laakiinse Bitu ayaa u sheegay in beri arooskiisa uu yahay, sidoo kalena uu aroosaya qoftii naafada ahayd. Kadib markii uu guriga usoo laabtana aad ayuu xanaaqayaa, sababtaa marab inuu guursado qoftaas. Maalintii xigtayna waxaa bilaabanaya xafladii arooska Caafiya. Aabaheedna wuxuu u diiday inay aroosto nin faragaaba, wuxuuna ku eedeynaya gabadhiisa asagoo dhahaya sidee ayaa ku ogolaatay inay aroosto ninkaas fargaabka ah. Ayadana waxay ku dhahaysaa aabahaygii oo isdeji, aniga ma waxaa ii malaysaa inaa Cinderella mise Kajal?
Isla markaasna waxay awoodaysaa inay ku qanciso arooskii. Kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaya ciyaar hees, dhammaantoodiina aad ay ugu farxsan yihiin farxaddeeda. Dhan kalena Buwa wuxuu ogaanaya in laga aqbalo tartanka ciyaarta. Qofkii ku guuleystana wuxuu la kulmayaa Babita. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu tago Caafiya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaana qof faashil oo nolosha ka dhacay, adigna waxaa tahay qof saynisyahan hawada sare ah, waxaana u qalantaa qof aniga iga fiican. Aniga waxaana qof dabaal oo wax uu sameeyay aqoonin." Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Abti, isdeji, anigii adiga waa isku egna, waan is aroosaynaa." Kadibna wuxuu u sheegay in Babita ay shumisay xal, laakiinse ayada qosol ayay baldhacaysaa, mana rumaysanaysa hadalkiisa. Isla markaasna waa uu macsalaaminaya intuusan bixin kahorna, wuxuuna ka dalbanaya inaysan ka xanaaqin. Laakiinse ayadu waxay u malaysaa inuu maantana iska kaftamayo, laakiinse waa uu baxaya, dharkii uu wata ayuuna iska siibayaa. Kadibna arooskii ayuu ka cararay, dhammaan dadkii la casuumin oo ay kasoo daba cararayaan, waxuuna awoodaya inuu ka cararo dhammaan dadkii. Kadibna Caafiya ayaa isku naxay, sababta arooska ayaa looga tegay, sharafteedana hoos ayay u dhacday. Kadibna Buwa ayaa tagaya goobtii tartanka, wuxuuna galayaa saf aad u dheer. Waqti kadibna wuxuu awoodaya inuu imaado finaalka, wuxuuna arkayaa Salman Khan oo gadaashiisa taagan. Kadibna labadii waxay bilaabayaan ciyaar hees. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guuleysanaya inuu galo kaalinta koowaad. Markii habeenkii la gaarna, Babita ay ammaanaysa xafladdii, waxayna arkaysaa jaceylkeedii hore oo la socda naag cusub. Kadibna waxay bilaabaysaa inay la hadasho iyadoo weliba si xun ula dhaqmaysay, laakiinse naagta ayuu meesha ka wadanaya, waa uuna iska baxayaa. Kadibna waxaa arkayna in Buwa uu xafladda joogo, wuxuuna cunayaa cunto, laakiinse markii uu isfiiriyo wuxuu arkaya in Babita ay gadaashiisa joogto. Kadibna Babita waxay ugu hambaleynaysaa inuu ku guuleysto tartanka. Isla markay aragtana wejigiisa ay soo xasuusanaysaa, sababta hore ayay ula kulantay markii ay shuminaysay. Isla markaana Buwa wuxuu fuulayaa meel sare, dadkii oo dhan wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa idin tusayaa sixir, waxaan isku imaanaya dhammaan jilaayaasha iyo dabka." Kadibna wuxuu bilaabaya inuu sixirkii sameeyo, laakiinse xidigihii maba u dhaqaaqayaan. Dhammaan dadkiina waxay leeyahay dhaqankiisa iyo beentiisa, asagana ma yaqaan wax uu sameeyo. Isla markaasna dhammaan dadkii waxay ku qoslayaan isaga, waa ayna ka tagayaan, xataa dabkii waa ay ka baxaysaa. Kadibna Babita waxay ku dhahaysaa: "Yaa waa qofka qalbiga kaa jabiyey?" Sababta xidigaha waxay diiday inay kula dhaqaaqaan. Kadibna Buwa ayaa ka daba soconaya Babita, wuxuuna rabaa inuu soo dhawaado ayada, wuxuuna ku dhahay: "Aan kula shaqeeya si aan mar walba kaaga qosliyo." Ugu dambeyntii hadalkiisa ayay ku qancaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay la shaqeyso asaga. Kadibna waxaa arkay in meel walba uu la socdo, waxayna ka dhiganaysaa saaxiibkeeda oo kale, ilaa wax walba oo ay sameynayso ay kala tashata asaga. Kadibna Buwa wuxuu bilaabay inuu noloshiisa uga sheekeeyo siduu Caafiya uga tagay maalintii arooskooda. Markii baabuurkoodii soo fuulaan, waxay ku dhahaysaa: "Waxa ay soo xasuustay aabahayga iyo hooyadeeda, labadoodaba waxay ahayn naafo, laakiinse nasiib wanaag aniga ma noqonin naafo. Kadibna naag ayaa aabahayga naga wadatay, wayna aroosay, sidaas ayuu naga fogaaday." Waqti yar kadibna hooyadii murugadaas ayay u dhimatay, waxayna weydiinaysaa maxay tahay sababta markii dadka go'aansan inay baxaan aysan mar labaad usoo laabanaynin. Kadibna Buwa ayaa xanaaqaya, sababta waxayba soo xasuustay Caafiya. Isla markaasna baabuurka ayuu ka deganaya, waa uuna iska baxaya. Isla markaasna waxaaba ogaanaya inay been u sheegayso, sidoo kale ay qisada filimkeeda cusub uga sheekeynaysay. Maalintii xigtayna Buwa wuxuu soo aadaa meeshii filimka cusub lagu sawirayo, wuxuuna arkayaa kursigii dadka jiiska ahaa. Arrintaasna waxay soo xasuusinaysaa Caafiya. Kadibna wuxuu ogaanaya inay arrinta ay bataa qaybta cusub ee filimka ay sameyn doonto Babita. Kadibna waqtigaas aad ayuu xanaaqsan yahay, wuxuuna taleefanka la hadlayaa Caafiya, mana awooda inuu isku sheego qofka uu yahay. Waxaana arkaynaa inuu aad u weynaa isagoo ka xun. Markii habeenkii la gaarna, Babita ay usoo laabanaysa jaceylkeedii hore. Buwaana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu qamri iska dharjiyo. Kadibna waa uu soo baxaya, keeg ayuu dhulka ku ridayaa, wuxuuna ku dhahay: "Aniga ayaa ku jecel intuu ku jecel yahay ka badan. Dabaalaya, ma waxaad u laabanaysaa miyaa qof khiyaanola ah?" Dadkii oo dhanna hortooda ayuu ku ceebeynayaa. Kadibna dharka ayay ka qabanaysaa, waa ayna soo jiidaysaa, kadibna waa ay dulaysanaysaa, waxayna dhaqmaysaa sidii shaqaale oo kale, bannaanka ayayna kusoo tuuraysaa. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa: "Adiga waxaa tahay zero, wax faa'iido ah leedahayna ma jirto, waxaana tahay qof faashil oo nolosha ka dhacay, mana jirto gabar ku soo fiirinaysa amase ogolaanaysa inay xiriir kula samayso adigoo sidaan u gaaban." Kadibna isagana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna isaga cararayaa goobtii. Kadibna Babita guriga ay soo laabanaysaa, dadkii oo dhanna waa ay burinaysaa. Mar labaadna waxay xiriirkii u jaraysaa jaceylkeeda. Kadibna Buwa ayaa saaxiibkeeda kala hadlaya taleefanka, wuxuuna u sheegay inay Ameerika u safri doonaan. Maalintii xigtayna diyaaradda ay raacayaan, waxayna imaanayaan garoonka. Dhan kalena waxaa arkaynaa Caafiya oo soo bandhigaysa dood cilmiyeedkii dadka hortooda, waxayna usoo bandhigaysaa daanyeer aadi raba Maris, laakiinse daanyeerkii waa uu isbedelaya, wuxuuna u dhaqmayaa si xun. Dadkii oo dhanna waa ay ka cabsanayaan, howlkii ayna isaga baxayaan. Waqtigaasna Buwa ayaa imaanaya goobta asagoo raba inuu raaligeliyo Caafiya, laakiinse markay indhaha saarta xabad ayuu kusoo ridaysaa, isagana waa uu ka dhuumanayaa. Kadibna waa uu tooyaa, wuxuuna ka dalbanaya inay karaali ka noqoto, laakiinse faamiligeeda ayaa ka diidaya hadalkiisa. Kadibna wuxuu soo qabsanaya cunug meesha joogto, wuxuuna dhahay: "Haddii ay cafin weyso cunugtan ayaan dilayaa." Waqtigaasna waxaa loo sheegay in cunugta isaga uu dhalay, sidoo kalena ay gabadhiisa ayba tahay. Isla markaasna waa uu isku naxaya, wuxuuna ka cabsanaya in cunugtiisa faragaab ama naafo ay tahay, laakiinse waxaa loo sheegay in cunugta ay caafimaad qabto. Kadibna waa uu fiirinaya isagoo aamin weysan, kadibna waa uu iska baxayaa. Maalintii xigtayna wuxuu soo aadayaa wakaaladda NASA si uu la kulmo Caafiya, wuxuuna galayaa saf aad u dheer, wuxuuna ogaan in imtixaan laga qaadaya dadkii aadi lahaa cirka. Kadibna Caafiya ayaa u diraysa ilaalada, waxayna siinaysaa warqad lagu casuumaya xafladda faraantigelinteeda. Markay isku dayaan inay bixiyaan, waxay ka arkaysaa kaamirooyinka, waxayna amraysaa in soo fasaxo. Isla markaasna waa la nadiifinayaa.
Waxaana loo gelinayaa dharka dadka cirka loo diri rabo. Kadibna waxuu la kulmaya Caafiya, wuxuuna weydiinayaa sidee ayaa iga tegaysaa, wuxuuna rabaa inay usoo laabato, laakiinse waxay ka dhigaysaa qof aan soo jiidasho lahayn. Kadibna labadooda ayaa ku duulaya hawada. Waxayna dhahaysaa waxaa igu caaysa inaan naafo ah, laakiinse hadda aniga adiga same ayaan nahay, mana igu caayi karta inaan naafo ahay. Waxayna dhahaysaa waxaa iga tagtay waqtigii aan aad ugu baahnahay. Kadibna bannaanka ay u burinaysaa, waa ayna diidaysaa inay usoo laabato. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu galo imtixaankii cirka, wuxuuna ku guuleysanaya wixii laga rabo oo dhan, haddii ay ahaan lahayd caafimaadka, jirdhiska iyo weliba heerarka maskaxda. Kadibna wuxuu soo aadaa gabadhiisa, waa uuna soo ciyaaraya iyadoo weliba Caafiya aysan ogaanin. Kadibna 6 bil ayuu qol ku jiraya si uu la qabsaday kelinimada, islamarkaas daanyeerkii wuxuu ku fashilmaya dhammaan imtixaankii. Kadibna Caafiya ayaa faraanta u gelinaysa saynisyahan sideeda oo kale ah, faamilkeediina waxay ag joogeen ayada. Markii habeenkii la gaarina, Caafiya ayaa u tegaysa Buwa, waxayna rabtaa inay la hadasho, waxayna u sheegaysaa inay necabtahay, sidoo kale ay rajaynaysa in saaruuq uu ku qarxo. Waxayna ka nixinaysaa asaga, iyadoona ku dhahaysa ka carar meesha, sababta waxaa laga yaabaa in booska daanyeerka lagugu bedelo cirka lagugu diro, waxaana u badan tahay in mar labaad aadan usoo laaban adduunka. Asagana wuxuu ku dhahay aniga kama cabsanaa inaad dhinto, mana laga yaaba inaa carar ee maxaa rabta aan kuu sameeyaa, wax walbana waa ka fogaanaya si aa u aroosto. Kadibna wuxuu sameynayaa sixirkiisa, waxaana arkay in xidigaha ay soo dhacayaan sidii hore u sameyn jiray. Maalintii xigtayna joornaaliska oo dhan ayaa waxay ka hadlayeen Buwa, warbaahintii bulshadana waxay hadalhayeen Buwa, sawirkiisiina waxaa lagu faafinaya adduunka oo dhan. Kadibna Caafiya ayaa imanaysa wakaaladii NASA, waxayna saxiixaysaa in la fuliyo shaqada. Kadibna ayadii Buwa ayaa isfiirfiirinaya, waxayna u tilmaamaysaa beri in saaruuq uu ku qarxaayo. Asagana wuxuu u tilmaamaya in beri arooskeeda uu yahay. Aad ayuuna u xanaaqsan yahay, wuxuuna rabaa in noloshiisa uu ka saaro. Maalintii xigtayna waxaa la gaaraya maalintii dayax gacmeedka la fasixi lahay. Kadibna Buwa ayaa macsalaameynaya saaxiibkiisa, sababta waxaa laga yaabaa in mar labaad uusan la kulmin. Kadibna dadka ay usoo baxaya iyo warbaahintii bulshada sawiro ayuuna la galaya sidii caadada ahaydba, asagoo weliba qoslayo. Dhanka kale, Caafiya ayaa isku diyaarinaysa xafladii arooska, laakiinse hal mar ay hadalkeedii ka laabanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay aado wakaaladda NASA. Waxayna ogaanaysaa in dayax gacmeedkii weli aan la sii daaynin. Islamarkaasna Buwa TV-ga hortiisa ayuu ag jooga, waxayna u sheegaysaa inay weli jeceshahay, sidoo kalena ay sugi doonto ilaa uu kasoo laabanayo. Sidoo kalena aad ay oynaysaa iyadoo weliba xanaaqsan, waxayna dhahaysaa ila joog, ha iga tegin, laakiinse waa uu ka diidaa, wuxuuna ku dhahay ma laga yaaba inaan mar labaad cararo. Islamarkaasna waa ismacsalaameynayaan labadooda. Intaas kadib dayax gacmeedka ayaa la fasaxayaa, aabihiisana waa markii ugu horreysay oo wiilkiisa ku faanayo. Xataa Babita waxay ku farxaysaa guusha uu gaaray. Ugu dambeyntiina hawshii waa lagu guuleysanayaa, wuxuuna awoodayaa inuu tago Mars. Waxaan arkaynaa 15 sano kadibna usoo laabana dhulka, waxuuna ku dhacayaa badweynta Atlantic, sidaasna waddankiisii jaceylkiisa ayuu ugu soo laabanayaa. Filimkeenii maanta halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Adigana waa inaad muuqaalka like inoo saartaa.